Maadkii 1940-kii dowladda Jabaan waxa ay u dhoweyd in ay weerar militari ku qaado dalka Maraykanka. 7-dii bishii Disembar ee sanadka, goor hore oo subaxnimo ahna, waxaa la diyaariyey duuliyayaashii saarnaa markab dagaal oo Jabaan lahayd, iyadoo ciidankii saarnaa laga waraabiyey sharaabka dhaqanka ay u leeyihiin ummadda waddankaasi oo lagu muujinayay taageerada loo hayo boqorkoodii dalkaasi, iyadoo la fulinayo amarka boqortooyada laguna howlgelayo kaartada dagaal ee uu soo jeediyey Admiraal Yamamoto. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Jabaan waxay u diyaargaroobeen weerar dhanka cirka ah oo lala beegsado jasiiradda Hawaii ee dalka Maraykanka oo ku yaalo saldhig military oo ay Maraykanku lahaayeen, isagoo Jenaraal Yamamoto weerarka uga dan lahaa in uu ka hor qaado ciidankiisa caqabadaha ka hortaagan in ay gacanta ku wada dhigaan biyaha badweynta Hindiya. Waxa uu ahaa weerar kadisa ah. Howlwadeen ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka, Master Arena Natabala, saarnaa markab dagaal ee Arizona, ayaa ka hadlay wixii dhacay iyo weerarkii Jabaan ku soo qaaday.
سبب انفجار اهتزاز السفينة بعنف.
Qarax weyn ayaa ka yeedhay markabkii aan saarnaa. Waxaan eegay markabka dushiisa, wax waliba way gubanayaan. Waxaan ku wargeliyey taliyahaygii in markabkii uu holcayo. Kadibna waxaa nala amray inaannu ka baxno. Waxay ahayd xilli ay askartii ku dhimatay weerarkaasi ay meel kasta daadsanaayeen, halkii kuwii dhaawac ahaana ay la tacaalayaan gubashadii soo gaadhay jidhkooda.
Weerarkaas Jabaanku soo qaadeen ee aan digniinta hore lahayn waxaa lagu dilay 2500 oo askari oo Maraykan ah, waxaana lagu dhaawacay 2200 oo kale, halka sidoo kalena lagu dilay 100 askari oo duuliyayaashii diyaaradaha Jabaan ahaa. Muuqaalkaasi waxa uu ahaa mid naxdin ballaadhan ku keenay shacabka dalka Maraykanka. Xilligaa kadibna waxa ay ahaayeen kuwo aan diidmo kala hor imanaynin in waddankoodu galo dagaalkii ka soconayay qaaradda Yurub. Ciidamadii Jabaanka ee weerarka qaadayna waxay ahaayeen kuwo aan ku degin jasiiraddaasi, islamarkaana aan qabsanin Pearl Harbor. Weerarka waxaa lagu gubay qayb ka mid ah maraakiibtii dagaalka ee dalka Maraykanka, kuwaasoo u badnaa maraakiibtii duugga ahayd. Maraakiibta diyaaradaha xambaara ee la og yahay in ay qayb libaax ka qaataan colaadaha, iyadoo saddex ka mid ah maraakiibtaasi ay xilligaa ka maqnaayeen saldhigga Pearl Harbor, waxaana ay dul sabaynayeen meel aad uga fogeyd saldhiggaasi, iyagoo noqday kuwo ka badbaada weerarkii gaadmada ahaa ee Jabaanka. Madaxweynihii dalka Maraykanka, Master Roosevelt, waxa uu ahaa mid rumaysnaa in Jabaan ku soo weerari karaan dalkiisa, maadaama xidhiidhka labada dhinac ee Maraykanku iyo Jabaanku uu marayay halkii ugu xumaa. Laakiin Roosevelt ma ahayn mid aaminsanaa in diyaaradaha dagaalka ee dalka Jabaanku ay soo gaadhi karaan meel 5000 oo kilomitir u jirta xuduudda dalkooda. Maalintii labaad ee weerarkana waxaa khudbad uu jeediyey golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka.
Yesterday, December
Shalay toole oo ahayd bishii Disembar 7-deedii 1941-kii waxay noo ahayd taariikh madow. Waxaa la soo weeraray dalkii Maraykanka iyadoo aan laga warhaynin wax digniin ah oo hore. Khasaare kasta oo weerarkaasi geystaba, shacbiga Maraykanku waxay noqon doonaan kuwa guusha dhabta ah gaadha.
Will win through to absolute victory. Will win through to absolute.
Maalintaa lafteeda Jabaan waxa ay weerartay mustacmaradii Ingiriiska ee Hong Kong. Kadibna waxa ay Jabaanku u gudbeen oo duqeeyeen saldhigyadii ciidamada cirka ee Maraykanku ku lahaayeen dalka Filibiin, iyaga oo ku soo daatay oo ku soo degay jasiirad lamoodka Boton.
Jabaanku xilliga waxa ay raad ku yeesheen duleedka dadweynaha Shiinaha, waxayna qabsadeen mustacmaradihii Ingiriiska ee Burma iyo Maleesiya, oo ay soo raacdo mustacmaradii Holland ku lahayd halkaasi oo Sumatra, xilli ay hadidaad ku hayeen dalkii Hindiya iyo Australia. Jabaanku muddo bil ah kabacdi waxa ay isku xeereen mustacmaradihii Ingiriiska ee Indochina, iyada oo markii Faransiiska la jebiyey kabacdi xukuumaddii Vichy ee saldhigeeda ciidamada cirku ku weerareen dalka Jabaanka. Xilligaana Ameerikaanku waxa ay joojiyeen shidaalkii ay siin jireen dalka Jabaan, waxayna xidheen xisaabaadkii Jabaan ku lahayd bangiyada dalka Maraykanka. Cunaqabatayntaana dhinaca dhaqaaluhu waxa ay ahayd tii Jabaanka ku khasabtay in ay galaan dagaalweynihii labaad ee dunida, lana saftaan xulafadii koobnayd ee Axis Powerka ee ay soo horkaceen Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaanka laftigiisu. Dalka Jabaan oo ka kooban jasiirado yaryar oo isdaba yaala, khayraad badanna dhulkeeda ku jiro, waxa ay u horumaraysay si deg deg ah. Maadaama ay aad ugu baahnayd shidaalkana, waxa ay go'aansatay in ay ku duusho oo qabsato dal kasta oo leh khayraadka shidaalka. Jabaan xilligaas waxa ay dhisatay quwaddeeda dhinaca ciidamada badda, iyadoo oo gaadhay in ay noqoto quwadda labaad ee ugu itaalka rooneyd dhinaca badda ee ku qalabaysnayd ugu yaraan 10 markab oo kuwa diyaaradaha xambaara ah iyo diyaaradaha dagaalka ee casriga ah. Tusaale ahaan, diyaaradaha dagaalka ee noocoodu ahaa Zero waxa ay ka tayo wanaagsanaayeen diyaaradaha dagaalka ee xulafadu haysteen, halka sidoo kalena ay Jabaanku haysteen malaayiin askarta ah ee daacadda u ahaa boqortooyadii Hirohito. Boqor Hirohito waxa uu ahaa boqorkii 124aad ee boqortooyadaasi, isaga oo bartay culunta dhinaca badda. Dhinaca dalka Shiinaha, ciidamada Jabaanku waxa ay fuliyeen xasuuq ay xilligaa adkayd in la rumaysto, iyadoo ay dhigta dhiigga u dareen in ka badan 300,000 oo Shiiniis ah, oo ka hor intii aanay ciidamada Jabaanku ciyaarsiis militari ku samaynin bartamaha magaalada Biking. Boqor Hirohito waxa uu ahaa awoodda ugu sarraysa dalka, laakiin ma ahayn mid xukumayey hay-adaha fulinta. Awoodda ciidamaduna waxa ay gacanta ugu jirtay Genaraal Tojo iyo saraakiil kale oo qowmiyiin ah, kuwaasoo sameecadaha wadooyinka ku rakiban dadka uga wada sheegay duulaanka lagu qaaday dalka Maraykanka. Duuliyayaashan Jabaanka ah ee duulaanka ku qaaday saldhigga ku yaala badda Indochina may ahayn kuwo cabsi ka qabay ciidamada badda ee Britain, waxaana howlgalkoodii ku koobnaa in ay baadhaan oo soo helaan, kadibna baabi'iyaan laba markab oo dagaal oo ay Britain lahayd, kuwaasi oo ilaalinayay dalka Singabuur, iyadoo labada markab ee dagaalka oo ahaa nooca casriga ah ee diyaaradaha Jabaanku ku duqeeyeen kuna gubeen wax ka yar 2 saacadood. Taasina waxay ahayd taariikh xasuusteeda leh. Disembar 11-keedii 1941-kii, Adolf Hitler waxa uu khudbad ka hor jeediyey shirweynihii xisbigiisa, isagoo ganafka ku dhuftay soo jeedintii wasiirkiisa arrimaha dibadda ee ku aadanayd in aanu taageerin dagaalka lagu qaadayo dalka Maraykanka.
Deutschland, Italien und Japan werden den ihnen von den Vereinigten
Waxaynu ognahay in quwadda Roosevelt haystaa ay yihiin Yuhuudda. Annaguna waxaan shacbiga Jarmalka ee hoggaaminta ii doortay ku hagayaa ka hor imaadka taariikhiga ah, kaas oo go'aamin doona taariikhda adduunka ee 10-ka qarni ee soo socda.
Ra-iisul wasaarihii Britain Winston Churchill waxa uu la xidhiidhay xukuumaddii Washington, isaga oo ka helay Franklin Roosevelt jawaabtii uu ka sugayey muddada 2da sannadood ah, taasoo ahayd: "Dhammaanteen waxaynu wada saarannahay hal markab." Dagaalkii socdayna waxa uu xilliga isu rogay dagaal caalami ah, isaga oo ra-iisul wasaare Churchill wixii xilligaa ka dambeeyey dareemay inuu awood leeyahay.
أي نوع من الناس يظنوننا؟ هل من الممكن
Ma joojinayo dagaalka ilaa aan kuwa naga soo horjeeda siino cashar aanay ilaawin iyaga iyo caalamkuba.
Colaaduna waxa ay xilligaa ahayd mid sii socotay, iyada oo 2 toddobaad oo keliya ay Jabaanku qabsadeen mustacmaradii Ingiriiska ee Hong Kong. Genaraal Yamashita oo ku magac dheeraa Shabeelkii Maleesiya ayaa taangiyada ciidanka Jabaan u dhaqaajiyey dhinaca hoose.
أدغال.
Waxaana jenaraalku qabsaday dalka Singabuur oo ahaa jawharadii mustacmaradaha boqortooyada Ingiriiska. Jenaraal MacArthur oo ah hogaamiyihii ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Filibiin, islamarkaana hor fadhiyey ciidanka Jabaanku, waxa uu amar ka helay Madaxweyne Franklin Roosevelt, kaasoo ugu sheegay in uu ka baxsado meesha ka hor inta aan la qaban. Markii uu soo gaadhay Australia, waxa uu ku dhawaaqay jenaraalku inuu ku noqdo goobtii dagaalka, laakiin waxa markiiba Jabaanku weerar ay ku qaadeen oo isku xeereen, kadibna qabsadeen ciidamadii Maraykanka ee Filibiin oo tiradoodu gaadhaysay 30,000 oo askari iyo xoogagii Filibiiniyiinta ahaa ee taageerayey, maxaabiistaas oo loo kaxeeyey xabsi ku yaalay deegaankaasi. Master Sidney Stewart waxa uu ka mid ahaa ciidamadii Maraykanka ee halkaa lagu qabsaday, markii dambena ka soo samatabaxay. Waxaanuu inoo sharxayaa sidii xaaladdu ahayd.
كان هذا مسير بوتان.
Waxaannu lugu soconnay muddo 10 maalmood ah, iyadoo aan cunto iyo biyo toonan la siin. Dadkii socon kari waayey waxaa dilayay askartii ilaalada naga haysay.
Muddo 5 bilood ah oo keliya, Jabaanku waxa ay dusha ka mareen oo burburiyeen ciidamadii xulafada ee fadhiyey saldhigyada bariga fog, waxayna qabsadeen kala badh biyaha badweynta Hindiya.